Siyaasi Mawlid Daahir Allaale oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay war-saxaafadeed habeenkii xalay ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Soo qoraalka ku qornaa war-saxaafadeedkan lagu daray arrimo la xidhiidha saami qaybsiga oo ay dhowaan ay ka hadleen xildhibaano ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Siyaasiga oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Arrinta saami qaybsiga ee aad ka hadasheenna waa mid mar horeba loo baahnaa inaad la fugurtaan. Sidii dood hore odhan maayo, dayn badan baa la ogaa, laakiin arrinta uu Madaxweyne Muuse Biixi xalay wixii uu soo saareen madaxtooyadu ay ku dhawaaqaysay ee ay lahayd komishanka qarankaa soo diyaariyey, oo waxaa ka qayb galay asxaabta qaranka, oo waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, oo garyaqaanka guud baa ka qayb galay. Marka leeyahay war muqoys mayna ahayn dadkaasi, ma annagayna mateli karaan? Oo dadku waa gobollo iyo deegaan bay kala leeyihiin. Markaad leedahay golo wasiireed baa la ansixiye laleeyahay, horta golaha wasiirada un meel ay ku qoran tahay ansixintooda kama dambaysta. Annagu waxaanu naqaanaa fulinta xeer markay golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ansixiyaan ayaa xeer madaxweyne lagu soo saaraa, laakiin annagu manu arag golo wasiiro inta wax ansixiyaan sidan oo kale leeyahay. War golaha wasiirada howl maalmeedkoogay qabsadaan, mana matalaan masiir gobol iyo masiir degmo, guud ahaan Somaliland dhan bay matalaan. Madaxweynuhu isaga afkiisa nooga sheegay in wasiiradu ayna gobol matelin.
Geesta kale, siyaasiga ayaa waxa uu jawaab adag siiyey mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhowaan u jawaabay xildhibaanada. Siyaasiga oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Wasiiradan maanta hadla yeele dadka hawareerina, shaqadiinni idinku qabsada, oo dadkii beeruhu godadka ka noqdeen, ee ceelashii ka dumeen, ee irrigation systemkii ka baaba'ay, ee dhibaatada ku dhacday, ee manaasilkii oo dhan gubtay, ee maanta cidlada jiifa in loo aayay ahayd oo nin walba shaqadiisa qabsada. Xildhibaanadu shaqadooday haystaan, waajibkoogii loo igmaday bay haystaan, waxay wakiilada ka ahaayeen bay qabanayaan. Arrinta saami qaybsiguna waa masiir ummad. Waxaan maqli jiray wakaa hadalkii dhinacii hadalka loo dhigay qamaan dhaafay. Waad dhaafteen baan leeyahay nimanka ka soo horjeeda xildhibaanada ee leh shaqadiinu golaha tega. War golaha ma banaan, golahu muuna ahayn kii inta dadka la iskugu yeedhay markii reer Awdal ka baxeen la yidhi loo joojin maayo minority-ga tirada yar leh. Ereyga minority baan sharaxaya diblomatically. Minority-gu waa cidda cid ku dhex noole, cidda deegaan ama gobollo ama degmooyin lihi minority maaha, waayo dal iyo gobol baanu leenahay annagu, ama ardaa Jabuuti ha looga dhigo, dadku iyaga aayahooga ka tashada. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii saami kaa maqanaan seeftaadu kuu geyn, ma baryaa ragga kaasin geeli soo noqoy. Hal kalena waan leeyahay reer Awdalow, saami qaybsi markaad maqasho waa masiirkii adiga, waa masiirkii inankaaga, waa masiirkii aayahaaga dambe iyo mustaqbalkaaga. Saami qaybsi inaan doonnay danteenna weeyaane, xaggeynu ka doonnaa? Laga doonaheygii markii hore ina duudsiiyey ii doon markaan idhaahdo soomaha digashadii waraabaha hal irmaan intuu dilay, horraadadii dihnaa iyo labadii dambeed cunay, nilitiina dubnaha jaray, isku soo duwee yidhi xaggee tani ka darartaa, maxayse tani ku dubtaa? Baaq baan u jeedinaya hala garab joogsado xildhibaanadan leh. Ninka ka dhuunta ee mansabkooga, weliba xildhibaanada waxaan leeyahay hor socda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, adigaa ugu damiir iyo hadal wanaagsana maanta mansabku yuuna kaa dhuumansiin sida qaar uu uga heesinayo ee heesta u tumayaan violinta ah, yuuna kaa heesin xildhibaan. Mid baan idiin sheegaya, haddaad Googleka ku qorto cabasho reer Booramaa kuu soo baxaya, haddaad ku qorto qaraxna Muqdishaa kuu soo baxaya. War cabasho iyo catow nin weyn looga wanaagsan iyo ummad, cabasho iyo catow maaha, go'aan cad aynu qaadano.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.